Qarannimo abtiris iyo ayaa tahay wax kuma laha, kuwa aan isku ahayn af iyo midab iyo diinay ujeeddada xalaala iyo aragtidu midaysaa. Asluub iyo haddaan sharafi jirin aamino xumaaday, adaabtii iyo xishoodkii haddii laga ugaaroobay, ee ruuxan eedgelin risaas lagu asqaysiiyey aargooti reer hebel haddii la isu aaneeyey, afdabayl ninkaan wadan haddii aqalkii loo dhaafay, afadii iyo haddii la isu maray inaan wuxuu joogay waanadi akhyaarta iyo wacdigay culimmadii oogtay, Ilaahay xaqow faray haddii lacag maroy dhaaftay oo ay xaqiiqdi inkirtay ee ku aadinbee beenti maxangabaga uga oomayaa ma aqbalayaane. Istikfaar iyo toobo iyo baryo aan ku alla tuugayno haddaanaan calaacalo addoon ee balle hor joogsan inay samadu naga owdantaa waa abaalmarine. Abaar iyo hadday colu kulmaan yow arxami doona, abaar iyo hadday colu kulmaan yow arxami doona. Nabi malag akhbaartida Rabbigay uga imaanayo haddaanaan arkayn oo waxyigii waa horo idlaaday, innaguba khaliifyadi arlada loo amraanahaye, Ilaahow wixii noo ekaayey anaan aqaan weyni. Astaan qaran midnimo waa inayn ka abaqaadaa. Asbaab dowladeed waa shacbiga urursanaantii. Israaca waxaad ku weydeen khilaafku arki maysiin. Gobonnimo sifaha loo unko ee lagu adkeeyaay Isaaq iyo Hawiye ma ahan iyo Irir iyo Daarood, aqoon-yahanka waxu soo barta iyo ogaha taariikhda, odayaasha xeerbeegtiga oo ka arrinshaan geedka kan abuurka beeraha xilliga aad u garanaya, agaasimaha xoolaha jira ee lagu ammaanayo, waa inay afkaar iyo xigmado kala amaahdaan. Statistikada tirada guud xoogaga adduunka, kan America ayaa sida la yidhi ugu awood weyne 50-ka isteed qaybinta ay dhib u arkayaane 40 malyani doonayaan weyla amankaag. Haddaanaan isluubti iyo xushmado la inkuruu laaban, wixii nagu egoo dhiba haddaan la is-ilowsiinin, itaalkeen haddaanaan gilgilan ee bana xusuusan, isku duubin how qaran haddaan loo adimaxaydan, adeega iyo haddaan talada guud aaminku israacin, adagaa umuuruhu siday ku ansaxayaani. Arkabaya haddii rixim la jaray ahal xiriirkiisii oo aake iyo faal bambalaaday aysan akhyaar iyo waxgarad noo arriminaynin ee aabba iyo hooyo dile amarna siinaayo, waxaa ididka laga taagan yahay ololkii naareede. Rabbi inuu quluubaha engegay boorka ka afuufiyo, iimaankiina uu soo celsho iyo daacaddi islaamka, innagoo addoonnimo niyo ah ku alla tuugayna oraxada ha laystubo sidii ubadka roobdoonta uur iyo af kala duwan berkaan yaanu la imaanin. Ilaahay qatala yayna gelin, waana arag yahay albaabkii nasrigu inuu furmaan aada u filayaa. Oori iyo ninkii qabay owlaad iyo labadi dhalay, dadka oday iyo habar iyo ahaa jiray, rag iyo dumar, ikhwa mu'miniintii islaamnimada lagu faray, axbaabtii iyo deriskii istixgelinta laga rabay, isma aaminaanoo qof waliba iskiyow efan hoos ku sidayaa ama aaka iyo faal jidka eebbaheeyo mustaqiimkii la ilow. Aqalada yatiintan albaabada fuqsanayaa, isbaaraan dhiganayaa, waana ku afurayaa ifriqa iga soo gala inamaan ku aqalada yatiintan albaabada fuqsanayaa, isbaaraan dhiganayaa, waana ku afurayaa ifriqa iga soo gala inamaan kufsanayaa. Aadaankana salaadaan masjidka uu ordayaa. Islaamnimadu ma ahane waa in laga ammaan helo. Afkaaga iyo yadaada ood fadhigaaga edabtaa, ishana aad ka dadabtaa waxyaalkay arkaysoon sharcigu ogolayna muslim lagu ahaadaa. Isha Raas Gamboon iyo ilaa Raas Casayran intuu dhexa ku sugannahay, afar kuna wax dhimanaa badan leha la ag tahay Etoobiya iyo Kenya aan oraxdhaca la derisnahay. Astaanteenna waxay tahay islaamaha gambada xiran iyo geedka odaxda leh, inta owr guraysan iyo edi baryo laga helo, dhirteeduna udgoon tahay, afkeeduna mid quran yahay. Afmadow iyo Baydhabo, Kismaayo asaliya ee Jilib lagu afaafaday, Awdal iyo Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Gabiley, Ow Barre iyo Burceeshiikh iyo Berberada agtooda, Hobyo aagageeda iyo Usha Mudug iyo Hiiraan, agagaarka Ceeldheer, Afyare iyo Barowdiir, Ontorey iyo Balaquban, Aqabduce iyo Runyoox, Odweyn iyo Ceelbuur, Abaaji iyo Maxaad Cali, Iitali iyo Cadow Uul, Asaley iyo Qoralow, Afgooye iyo Markay Xamar. Ilaahow ila batrooloo na anfaca ka soo saar Soomaalidu hor ayadoo oo beegtii labaadoo adduunka ha naqdaane.
Imaaraadka Carabtuba muddo wuxuu ahaa jiray oo masoora qaraxee Rabbiga u arxamayow, adigaa awood lehe. Waa ugub dhulkeennuye, haddii aan aqoon iyo itaal lagu fulshaa jirin maxuu noo anfacayaa? Alawalu walaakhiru rabbigii ahaayow, Ilaahii sarreeyoon qofka lala ekaynow, ifjooggayga nolosha iyo ejashayda dhimashada Ilaahay xakumayo asagu ilahaayow, insi iyo jin labadaba Ilaahay risaqayoon ascaar lagu kordhaynow, rabbigii arlada iyo samadaba abuuroon axad kale waxgelinow. Ilaahow haddaanahay imadhaha marka u kaca ammaankaaga inuu galo, amaan ahlu tawxiid ashahaadka qira ahay, amaan ogahay inaad tahay axadkii aan dhimanayn. Ilaahow haddaanahay daciifkaada abuurto waxba aan isugu aal. Ilaahow haddaanahay muraadkiisa aakhiro iyo kii adduunkaba cabdi kugu ekeeyoon axad kugu lifaaqay, anigoo ogananahay addoon xuno dembiile ah, raxmaddaada eebow kama quusan aniguye, asmaa'adaada wacanoo acdam iyo xusnaa iyo calaacala addoonoon isu kaa duleeyaan eebow kugu baryayaa. Ayaamihii dagaalada imtixaamka nagu dhacay, asiibkaa balaayadu asbaabahu ku yimidana innagu aan iska lahayn, muuminkiiyo ibliisba waa ekaysay beladii, waa adkayso weynaye, na soo gaar Ilaahow, adigaa og meeshay ibtaladu ka socoto eh, adigaa og meesha ay ibtaladu ka socoto eh. Nabi Aadam eebow licilkii inkarayoo u sujuudi maa yidhi yaa ummadihii muslimahay ka afuufay dhegahee quluubaha islaamkoy arrimaha siyaasa iyo abuurka xun ku beereen isu soo dun eebow, isu soo dun eebow, xaqiiqda ha arkaane. Wiilka aamusnaa jiray ee islaamtii dhashay tiri Ilaahu iga hadal si rabbina ducadi ka aqbalay, iftitaaci hadalkana uma aan ku dhaba yidhi ficilkeedu u egyahay. Suurado Ilaahay culammadi akhriysay oo warasul ambiyaaheed ummaddana cadaabka iyo ahalka buuga digayeen, haddii ay iftiin aayadaha qur'aankaanay barkood soo arooreen in kaloo lamida iyo alaa awliye Allah, haddii ay iftiinkii orod naga tag yidhaheen qudcurna ordaayaan indhamalaha caame ba dadkaa asluubtiya iimaankaba ka maqan yahayo ambadka iyo habowga af Soomaali iyo gabay maxay ka anfacayaan oon ka kororsamoogiye. Mawaadnaan ogeynina addoommada taqwada badan in rabbiga abuurtay nagu yidhi digniin adag, axadkii dulminayow ii soo baxe askaansii waa noocana iyo adige mase eebbahayaan agtiisaba wax laga rabin. Rusushaadu eebow ayaanta ay shafaacada ka afeefanayaan, xabiibkii Ilaahayo ataxiyaadka lagu daranow rabbi ummati leeyahay, harka adiga moogiye ayaanka aan har kala jirinoo banka lagu aafdan yahay oo raxada la tuban yahay oy canqaabta adag tahay, ay xisaabta adag tahay, canqaabtaada eebow u adkaysan mayno eh toddobada addoonood ogtahoo ka nabadgala ka mid anaan ahaanaan eebow kaa baryaynaa. Imaan caadila oo maray Ilaahay jidka uu faray inan qurxo saaxibii laba imin dhexdoodnimay isu soo makanisay amarkaaga uga baqay iyo axad ka duca qaba aabbihiisi habartiis. Naxariista eebow ayaga aad u fidisaya ka xafidid inta xumaan eebow kaa baryaynaa. Si kasta ha ahaatee dhulka toobiya aamin ahoon afrisii abow bahaliyo odaxyo fidmo lahaynood ku ammaan gashaan mara oo raxdana dalaalimo hana idin ilaalsheen jundidii Ilaahayo amar qaba rabbaaniya malaa'iga asgarhoon oon yagaaja qabanayn ruux el kulul inkaartiis iyo afkuleeble ereygiis insi iyo jin labadaba waxaydan arki lahay sadaqada albaabira iyo oodan cadowgu mari karin Ilaahay ha uga dhigo. Culummada axkaamta iyo oday lagama noolee ma adig rabeeshiin sidiinaba adduunkana asaagiin ma baridiin aakhiraan la huri allaa noo jideeye iimaan li'i ma dhimatiin. Ciddu aaran moogiye abaaryo colaad male, aloos iyo xus moogiye ooyin iyo basaas male, alalaas iyo farax moogiye elqod iyo sanuun male, kala aana gudashaya aar iyo qaylo subax male, is adeecid moogiye erey iyo khilaaf male, axdi beenahoo la gala iyo ammaan la iska dhaca male, mid ilkaha caddeeye ujeeddada bedela male, waran uurka jirinoo afka laga yiraa male, beerihiinu eran iyo ayax iyo shimbaroobi wax abuurka qoda male, geelu owr dhukaameeye ameeraan dhalayn male, ariguna qanjeeyo waras ifriyo tirtira male, loodu aala beel iyo agman iyo sudleef male, dumarkuna igaarmoogiye elmabeel iyo jilin male. Ilaahu waxay u aayaanoon ummaduhu la qabinsi meesha oogadoodaana cirka uga irmaanay, dhulkana kayin ugbaad iyo ubax iyo caleen weynoon engegaynin uga yeel. Adinkana ismaqlay ijaabada ku sugan tahay intaad wada jirtaanow udubkiinu mudan yahay, waayeelkoo arrimiya iyo dhallinyaro adeegta ou iskaashigu ku fudud yahay, intaa qoonka laga helo addoommaha koonkan rabbigii abuurtay iyo owliyadana ancay yaasiinkuwow ood idaajaana wow dhacam. Taasi waa adduunkaa aakhirana waxaa jira ayaan lagu xisaabtamo miisaankii Ilaahayoon ee xasheeye dulmin ahayn oona midkii inji ahayn, qorraxduna nin jooggiis agtaada oo dhow sulan tahay, jannadii udgeysa iyo naarta oolka waa lana qof ma astaahilo isinkiisa lagu qoro. Ruux ilguul ka saaqidayaase loo adkaysa waaye maalintaa ildarantaa axad.
Caamka kuma dhaco. Idaa jaa ajuluhaa, nafta meydka aragtada, ashahaad iyo tawxiid afkeena ku daba mara, aamiin.